Dhalinyaroy, fursad qaaliya baad haysataan oo aada u qiimo badan. Waddan nabada buu Ilaahayna dejiyey oo diintii lagu baran karo, cilmigii baa la akrinaya masaajid iyo markasba. Ilaahay baa cumrigii idiin barakeeyo, xaaladdii dhalinyaronimo qaaligaa idin gaadhsiiyey. Ilahay baa caafimaad idin siiyey, arsaaqdii Ilaahay baynu cunaynaa, nicamkii Ilaahay baynu dhex mushaaxaynaa. War Ilaahay aynu umahadnaqno oo waktigeenna aynu Ilahay wax ka siino. Waktigeenna oo dham yaanu adduunye ku bixin. Adduunyana weligeed hagaagi mayso, midna mid ka raaci maayo intaad Ilaahay kasii jeedo, diinta Ilaahayna agtaada ay ku dayacan tahay. Fa usiikum ya shabaab bitaqwa Allah. Dhalinyaro, waxaan idin dardaarmaya Alla kacabsi iyo inaad naftiina cibaadada ku barbaarisaan si aad uga mid noqotaan kuwa Ilaahay u hadhaynaya yowma alqiyaama taxta dili carshihi. Naftiinana aada la jihaadaan oo dhalinyaronimadu waxyaaba badan bay wadataaye, si aad derajo sare u gaadhaan naftiina la jihaada, xumaanta kala jihaada. Ilaahay baa idin hanuunin doona hadduu idin ogaado quluubtiina, hadduu Ilaahay ku ogaado khayr doon inaad tihiin oo xumaantana aad waa min asbaab alhidaaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Waasأl allaha subxaana wa tacala an yuciinanii wayuciinakum cala alkhayr walhidaayati walrashaad, wa an yahdiyana likuli ma fiihi sacaadatuna fi اdunya walaakhira, wa an yakfira dunuubana wa yastura cuyuubana. Wslى allahu calaa nabiyina mxamedi wacalaa alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.